Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay bilaabeen inay ka doodaan xeer muddo dad badani ay sugayeen oo ku saabsan matalaadda gobolka Banaadir. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ah guddoomiyaha guddiga la tacaalidda cudurka coronavirus ee deegaanada Somaliland ayaa shaaciyey in xayiraadii guud laga qaaday goobihii markii hore lagu soo rogay. Xisbiga Wadani ayaa duray qaar ka mid ah qodobada ka soo baxay shirkii dhowaan dalka Jabuuti ku dhex maray xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Wararka isboortiga iyo ganacsiga ayaa sidoo kale warka aad ku daawan doontaan. Qaybta dambe ee warkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qaar ka mid ah maqaayadaha ku yaala waddanka Holland ayaa bilaabay inay soo iibsadaan adeege ka shaqeeya gudaha maqaayadda oo robot ah, kadib markii qaar ka mid ah maqaayadaha Shiineyska faa'iido weyn lagu arkay adeegaha robotka ah xilligan oo dowladdu ay ku soo rogtay in dadku ay kala fogaadaan marka ay maqaayadaha galayaan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad warka ku daawan doontaan, balse markan ku soo dhowaada qadar xayeysiisa.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Faahfaahinno dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan qarax la sheegay in lala eegtay xarunta ciidamada Turkisom ee magaalada Muqdisho. Haddaba wararkii ugu dambeeyey Ismaaciil Aadan Bariise ayaa noo soo diray.
Wararka naga soo gaaraya saldhigga ciidanka Turkiga ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in qarax ismiidaamin ah uu ka dhacay bannaanka hore ee saldhigga. Sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah, qaraxa ayaa waxaa fuliyey ruux isku soo xiray waxyaabaha qarxa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage oo ka hadlay qaraxan ismiidaaminta ayaa sheegay in ciidanka amniga ay toogteen nin doonayay inuu isku qarxiyo dhalinyaro ku biirayay ciidamada xoogga oo tababar loo furaya. Taliyaha ayaa ku sheegay khasaaraha ka dhashay qaraxa laba qof oo uu saddex ku yahay ninka la toogtay inay ku dhinteen, waxaana uu sheegay inay jiraan dhaawacyo ka dhashay qaraxa. Sidoo kale qof xiran walxaha qarxa ayaa isku dayay inuu soo dhex galo dhalinyaro jaamacadaha ka soo baxay oo doonayay inay ciidamada kusoo biiraan, balse ciidamada ayaa ka shakeeyey iyagoona toogtay ka hor inta aanu soo dhexgelin dhalinyarada, ayuu yiri Jenaraal Odoba. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulankiisa waxaa looga doodayay xeerka maqaamka gobolka Banaadir iyo matalaada uu ku yeelanayo aqalka sare ee dalka.
Haddaba waryaheena Shukri ayaa xarunta baarlamaanka magaalada Muqdisho tagtay, warbixintan ayayna ka diyaarisay.
Kulanka lixaad ee kalfadhiga toddobaad ee Golaha Shacabka oo uu shir gudoominayay Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa looga hadlay ka doodista xeerka matalaadda gobolka Banaadir iyo xeerka kuraasta gobolada Waqooyi. Gudoomiyaha Guddiga Wadajirka Ku-meel gaarka ah ee sameynta xeerarka dhamaystirka sharciga doorashooyinka qaranka, Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow, ayaa mudanayaasha u sharxay qodobada muhiimka ah ee ku jira xeerka matalaadda gobolka Banaadir iyo xeerka kuraasta gobolada Waqooyi.
Anaga toddoba xubnood in la dhigo ayaan soo jeedinay. Dooda iyo tala soo jeedinka idinka idin furan tahay. Waxaan rabaa xogayaha inuu akhriyo. Waxaan soo gelinay meesha, haddaad aragtaan qodobka toddobaad, waxaan soo gelinay dastuurka qodobka 72aad, isaga oo koobiyeysan oon waxba ka dhinnayn oo dhammaystiran baan soo dhignay meesha. Waxaan ugu talagalnay taas inaad xasuusataan oo macnaha qodobka lagu dhex jiro aad fiirisaan aan ugu talagalnay. Marka inuu akhriyo siday tahay xogayaha, kadibna aad muxuu ah ka doodaan aan soo jeedina. Waa mahadsan.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa aragtidooda ka dhiibtay qodobada xeerkan ku jira, kuwaas oo ay qaar soo jeediyeen in wax ka beddel lagu sameeyo, halka qaarka kalena ay soo jeediyeen in fursad loo siiyo soo akhrinta xeerarkan.
Mana aqbalayno, aqbali mayno doorashada dalkan kale inay ka dhacdana, aqbali mayno ayadoona xaqa gobolka Banaadir la helin.
Annaga gobolka Banaadir waxaan aaminsannahay haddii aqal sare ay noqoto iyo haddii ay golaha shacabka noqoto, matalaad nambarka ugu badan Soomaaliya inuu heli karo. Facts hadday data noqoto, nooc kastay noqoto, meelaha qaar aadi maayo, laakiin waxaan aaminsanahay inay tahay magaalo Soomaaliyeed oo Soomaalida ku dhan tahay oo hooya oo sharaf iyo karaamo ummadda Soomaaliyeed u haysa. Dadka deegaankan waxaan aaminsanahay inay yihiin dad nabadeed.
Muqdisho ma caasimad baa, ma dowlad goboleed baa, ma gobol iyo caasimad isku dhex jiraa, ma caasimad gooni ahba? In marka hore meel la saaro. Markii la saaro waxaa soo baxaya wax ay yeelanaysa markaas. Dad badan oo saaxiibaday oon ixtiraamayo oo aad u doodaya hadda, kuraastooda golaha shacabka ah waxa ay yaallaan isteedyo kale. Lix kursi keliya ayaa golaha shacabka ka yaalla gobolka Banaadir.
Laakiin waxaan rabnaa shacabka gobolkan degan culayska ay qaadeen, sabarka ay yeesheen, contributionka weyn oo dowladnimada Soomaaliyeed ay ku tarayaan, inaan annaga nafteenna aan garanno oo baarlamaankani ama golahan shacabka maanta aan joogno uu sharaf ku yeesho in dadkaasi xuquuqdooda ay helaan.
Muqdisho ha la siiyo wax iyada u qalma, siduu odaygii u horreeyey sheegay ee Muqdisho ahayd Muqdisho. Waxaan odhan lahaa way yar tahay, maxay tahay toddobada xabadood, anuu sideed baan odhan lahaa, laakiin ma rabo in inta la shaqaysta la yidhaaho Muqdisho 14 ha laga dhigo, dadkuna ha wada yeeshaan. Taa waxaan ka hadli doonaa marka aynu dastuur samaysano.
Innaguna aan ka tirsannahay dadka degaankan ee saaka ka soo toosay ee raba xuquuqdii maqnayd inaan soo saarno. Anugu waxaan odhan lahaa mudanayaal, yaan la siyaasadayn, qodobna yaan la furin, aan inagu talino oo aan wax soo saarno. Aniga Caasha ahaan waxay la tahay in laga dhigo 15.
Dhanka kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyay xeerka kuraasta gobolada Waqooyi. Shukri Cumar Yuusuf, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland islamarkaana ah guddoomiyaha la tacaalidda cudurka coronavirus ee deegaanada Somaliland ayaa waxa uu shaaciyey in xayiraadii guud ee lagu soo rogay deegaanada Somaliland cudurkaasi dartiis la qaaday. Waryaheena Khaalid Fantastic ayaa warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Guddida heer qaran ee ka hortagga xanuunka coronavirus oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland waxay si rasmiya shaaca uga qaadeen in guud ahaanba xayiraadihii ay ka qaadeen isku socodka xuduudaha dhulka, cirka iyo sidoo kale badda, waxbarashada iyo sidoo kale go'aan kasta oo lagu xayirayey goob ama meel inta xanuunka coronavirus Somaliland uu saamaynta ku lahaa. Hase yeeshee Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Seylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha ka hortagga xanuunka coronavirus ee heer qaran, oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa soo jeediyey go'aamadan xayiraadaha lagaga qaadayo. Waxaanu madaxweyne ku-xigeenku sheegay inay gadaal ka soo sheegi doonaan habraacyada nidaamka xanuunka coronavirus.
Sidaa darteed guddigu waxay laga maarmaan iyo daruuri u aragtay in dib u eegis iyo qiimayn Iyo wax ka beddel lagu sameeyo dhammaan go'aamadii iyo xayiraadihii ay guddiga heer qaran hore uga soo saareen ka hortagga iyo la tacaalidda COVID-19. Haddaba guddiga heer qaran ee ka hortagga iyo maaraynta xanuunkani waxay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibadba iyo cid kasta oo ay khusayso halkan ugu wargelinayaan go'aanadan soo socda. Kow, in laga bilaabo 30-ka bisha Juun oo dhammaadka bishan ah, guddigu waxay gebi ahaanba qaadeen dhammaanba xayiraadihii la saaray nooc kasta oo ka mid ah adeegyadii iyo shaqooyinkii dalka gudihiisa, kuwaasoo hor loogu xayiray xanuunka awgii, sida adeegyadii waxbarashadii, ganacsiga, huteeladii, gaadiidkii, wixii la mid ah. Waxaa waajib ah in adeeg iyo shaqo kasta oo laga qaado xayiraaddu ay u hoggaansamaan dhammaan habraacyada qaranka ee loo dejiyey. Qodobka labaad, waxay guddigu qaadeen dhammaan xayiraaddii la saaray iyadana duulimadyadii diyaaradaha ee rakaab keenayey kana soo degaya madaarada dalka. Sidoo kale waxaa iyana laga qaaday dhammaanba xayiraaddii la saaray isku socodka xuduudaha laga soo galo xagga dhulka iyo badda iyo cirkaba. Waxaana waajib ah in mar walba loo hoggaansamo dhammaanba habraacyada qaranka ee loo dejiyey ka hortagga faafidda COVID-19. Qodobka saddexaad, waxay guddigu ku wargelinaysaa dadka iyo dadka dalka dibaddiisa ka imanaya ee ka soo degaya, ka soo galaya xuduudaha, ama dhulka ka soo gala ama cir ama bad, in qof kasta uu sito ama uu ka soo qaato dalka uu ka soo dhoofayo warqad caddayn ah oo ay ku caddahay inaanu qofkaasi qabin xanuunka coronavirus ama COVID-19 negative, COVID-19 negative test certificate sito. Warqadda caddaynta waa inaanay muddadeedu ka badnaanin 4 cisho maalinta uu qofka dalka soo galayo. Guddiga waxay halkan si cad u bayaaminaysaa in qofka aan sidan wax caddayna oo ah negative testigaasi aana sidan, balse ka soo dega madaarada dalka, uu galayo karantiin uu isagu isku qabo kharashkiisa. Qodobka afraad, waxaa habraacyada loo dejiyey ka hortagga faafidda xanuunkan waa awaamiirka soo baxday guddiga qaranka ee ka hortagga COVID-19 oo leh awood sharci iyo mid fulineed. Saa darteed guddigu waxay bulshada ku wargelinaysaa cid kasta iyo hay'ad kasta iyo meherad kasta oo hoggaansami weyda habraacyada loo dejiyey waxay mudan doontaa ganaax lacageed iyo weliba ciqaab xabsi ah haddii laga maarmaan loo arko.
Sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici waxa uu sheegay wejigii hore ee qaybinta raashinka iyo cidda ay gaadhsiiyeen.
Waxaan sheegnay in 40,000 oo qoys la gaadhsiin doono wejiga koowaad dhammaan magaalooyinka waaweyn ee dalka. Waxaa ka faa'iidaystay halkaasi 41,000 iyo wuxuu noqday raashinkii la qaybiyey 110 qoys oo ka faa'iidaysteen 12 magaalo ee u horreeyey. Hargeysa oo caasimaddii ah 13,110 qoys bay la siiyey. Burco waxaa la siiyey 5,000 oo qoys. Boorama waxaa la siiyey 4,800 oo qoys. Ceerigaabo waxaa la siiyey 3,800 oo qoys. Berbera waxaa la siiyey 2,800 oo qoys. Laascaanood 3,500 oo qoys. Gabiley 2,000 oo qoys. Caynabo 1,500 oo qoys. Sheekh 1,200 oo qoys. Saylac 1,200 oo qoys. Ceel Afweyn 1,200 oo qoys. Oodweyne 1,000 qoys. 41,000 oo qoys waxay ka kala yimaadeen xukuumadda oo iibisay 22,700 oo qoys. Ganacsatadii iyo culimmadii iyaguna qaadhaanka u dirnay oo dadka muxsiniinta reer Somaliland ka soo ururiyey, iyaguna waxay qaybtaa ku lahaayeen 11,410 qoys. DP World oo hay'adda maamusha dekedda Berbera iyaduna waxay nagu caawisay 7,000 oo qoys.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey qodobada ka soo baxay heshiiskii dhowaan dalka Jabuuti ay ku wada gaareen Soomaaliya iyo Somaliland. Wariyaheena Khaalid Fantastic ayaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon ayaa waxa uu ka hadlay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex maray magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti. Waxaanu halkaasi ku soo bandhigay heshiisyo rasmiya oo halkaasi laga gaadhay oo ay ka mid yihiin maamulka hawada sare iyo sidoo kale sidii deeqaha Somaliland iyo Soomaaliya ay xilligan u qaybsan lahaayeen.
Arrimihii lagu wada hadlay ama laysku afgartay shirkii Jabuuti ee la isugu keenay Somaliland iyo Soomaaliya inay ku wada hadlaan oo arrimaha dhex yaalla kaga wada hadlaan, waxyaalihii ka soo baxay ee shirarkaas markii ay soo dhammaadeen laga shaaciyey ama dhinacii dhexdhexaadinayay labada dhinac waxay ka soo saareen inaanu idiin balballaarino wixii loo baahan yahay in bulshada la gaadhsiiyo. Sidii loogaga heshiiyey ee laysku afkartay shirarkaa hore in loo fuliyo oo ay noqdo continuation ama inuu socdo hadalkii, maadaama hadalku bilaabmay waqtigaas, wada hadalku bilaabmay oo muddo dheer hakaday, in halkii laga bilaabo oo arrimihii dib halkoodii ee looga bilaabo wixii hore loogu heshiiyey in la fuliyo. Badanaaba saddex arrimood baa ugu waaweynaa arrimaha waqtigaa laysku afkartay oo kala ahaa: midi ahayd in wixii mucaawano ah ama deeqa ah ama caalamku uu maxaato uu bixiyo inaan la siyaasadayn oo aan cidi ma taqaannaa dee bursan, oo sidii loo kala lahaa ama xisaabta markii la xisaabtamo sidii laysla afgarto in ay ku fiican tahay qolo waliba waxa ay leedahay inta ay yeelan karto in loo kala qaato, aan siyaasaddana laga daayo oo aan cidi afduubin ama cidi inay iyadu awood ku isticmaalin oo siyaasadda laga daayo. Qodob kale wuxuu ahaa in hawada, gaadiidka hawada la wada maamulo oo labada dal ay wada maamulaan oo maamul dhexe oo labadooduba ay heshiis ku yihiin oo labadooduba ay awood ku leeyihiin oo ay u siman yihiin lagu maamulo, wixii ka soo baxana in la qaybsado oo heshiis lagu ahaa saami lagu kala qaybsanayo lagu heshiiyey. Qodob saddexaad wuxuu ahaa in nabadgelyada laga wada shaqeeyo, in nabadgelyada iyo xasiloonida laga wada shaqeeyo, wixii xadgudub ku ah labada dhinac nabadgelyada dhinac waliba uu ilaaliyo, lagana wada socdo oo laisla socodsiiyo oo laga wada shaqeeyo. Saddexdaa qodob baa ugu waaweynaa. Markaa shirkan Jabuuti markii labada guddi isu yimaadeen ee farsamo ee wasiiradu ay hogaaminayeen, waxaa la isla afgartay oo lagu heshiiyey markii cabaar laga dooday in saddexdii qodob la fuliyo oo ay fure u noqdaan in wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland uu sii socdo, ee marka dambe ay tahay in laga wada hadlo arrimaha waaweyn ee arrimaha masiiriga ah ee markaa looga gudbo, laakiin horta kuwa kanu ay dhinac u dhacaan. Shirkaa fakarad ahaan waa lagu heshiiyey saddexdaa qodob, saasaa la isula fahmay, waa la isla ogolaaday. Dowladdii dhexdhexaadka ahayd ee markaa shirka guddoominaysay ee Jabuutina sidaasay iyaduna ku guddoomisay oo ay ma taqaannaa kula socotay dhinacyada. Qoraalaha ka soo baxay ay dowladda Jabuuti soo qortay oo guddigeeda dhexdhexaadinaya, guddigeeda secretariatka ama guddiga maxaa to shirka hogaaminaysa ay soo saareen. Meelo khaladaad yaroo madbiciyihii iska jiraan waa jireen, laakiin ujeeddadu uun aanu rabnay in dadweynaha uu fahmo ama aanu idiin soo gudbino waxa weeye Ahmiyadda la isla fahmay saddexdaa qodob bay ku kooban tahay.
Fantastic Telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Xisbiga Wadani ayaa duray qaar ka mid ah qodobadii lagu heshiiyey shirkii dhowaan Jabuuti ku dhex maray Soomaaliya iyo Somaliland. Wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Xogayaha xisbiga mucaaradka Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbigaasi uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay qodobadii kasoo baxay shirkii Jabuuti ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana wax laga xumaada uu ku tilmaamay qodobka isdhexgalka oo ka mid ahaa heshiiskii labada dhinac ay gaadheen.
Maha u baahan in laga hadlo ee laga jawaabo waxaa ka mid a afar wax baa la yidhi waa laga hadlaya oo meesha lagaga hadlay. Mid waa arrimaha maamulka hawada, midna waxa weeyaan arrimaha dhaqaalaha, midna waxa weeyaan arrimaha isdhexgalka. Isdhexgalka ereyga aada u dhegeysta, isdhexgalka maxay macnaha dhadhamiya oo macno noocmaa ayay leedahay? Miyaynu isdhexgelaynaa mise waynu kala guranaynaa? Ujeedada ay madaxweynuhu u tegay iyo wafdigeenu meesha ay u tageen maalintii markii wasiirka howlaha guud, wasiirka Siciid Sulub uu hadlayay, waxa uu ka hadlay oo sheegay in ay qodobkaa diidan yihiin, ay diideen in la isdhex galo. Maxaa maanta qodobkii kusoo daray ee communiquegan hadda laynoo soo saaray kusoo daray? Asalanba haddaad maqashaan federalism waxa la yidhaahdo, qeexitaankiisa iyo macnihiisa rasmiga ah ee uu leeyahay waxa weeyaan in waxna lagula maamulo, waxna Soomaaliya ay gaar u maamusho. Dowladda dhexe ee wadankaasi uu leeyahay, wadanku doona ha noqdee, inay wax maamusho, dowladaha ka midka ah ee dowlad goboleedyada ka midka ahina ay wax lala maamulo. Marka waxaa laga hadlayaa dhaqaalihii in la wada maamulo, waxaa laga hadlayaa hawadii in la wada maamulo, ama sidan loo dhigay ha noqoto oo ha noqoto in hawada Somaliland iyo Soomaaliya isku jirta ha la wada maamulo, ama ha noqoto hawadii Somaliland ha la wada maamulo. Waxa weeyaan oo sida wasiirku sheegay uu yidhi khada madbiciya baa dhacay, taasoo dee aynu sugayno in dowladdii Jabuuti ay soo cadayso oo aynaan weli haynin. Laakiintiise arrinta muhiimkii waxa weeyaan maxaa la wada maamulaya, maxaa kalifaya in la wax wada maamulo? Wadamada dunidaynu naqaano ee wadamadoodii ka go'ay dariiqyo noocan oo kalea miyay mareen, mise waa dariiq cusub oo inagu aynu jeexayno? Arrinta marka la leeyahay isu socodka iyo isdhexgalka iyo waxaa la xoojinayaa oo kor loo qaadayaa waxyaabaha aan siyaasiga ahayn, xaaladii baa la caadiyeynaya, waana istabta koowaadee marka wadamo la midaynaya la maro. Waa dariiq caalami oo yaallo oo la yaqaano, maaha wax cusub oo iminka halkan lagu ixtiraaqay oo la sameeyey. Wadamada dunida ujeedadoodu ay tahay inay mustaqbalka noqdaan hal wadan oo keliyaad amaba nidaam federaala ay samaystaan, halka ay ka bilaabaan waa isdhexgal baa la yidhahdaa. Isdhexgalka waxaa laga bilaabaa meelaha fudud, ciyaaraha laga bilaabaa, waxaa laga bilaabaa arrimaha dhaqanka laga bilaabaa, arrimaha maxaa kuwaasi aynu wadamada kale ee jaarkeena heshiis noocaasa ula geli weyne aynu Soomaaliya ula gelayna. Waxaan leenahay oo aan doonaynan xukuumadda aan u soo jeedinaynaa, arrintan waxay u baahan tahay in la caddeeyo. Arrintan waxay u baahan tahay in laga daayo muhmalka iyo muuseynta iyo daditaanka in laga daayo. Arrintan waxay u baahan tahay geesinimo iyo in dadka runtu waxay tahay loo sheego, dadku deetana tashadaan. Waa runta.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Caaqil cusub ayaa lagu caleemo saaray deegaan ka tirsan gobolka Sool. Wariyaheena Khadar Tarabi ayaa inoo haya munaasabadda caleemasaarka caaqilkaasi.
Magaalada Xidhxidh ee ka tirsan gobolka Sool ayaa waxaa lagu caleemo saaray Caaqil Maxamed Cabdilaahi Jaamac oo ka mid noqonaya cuqaasha gobolka Sool, waxaana ka soo qayb galay Garajaama Garad Cali Garajaama iyo badhasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horreyntii waxaa halkaa ka hadlay cuqaashii waxgaradkii ka soo qayb galay xalfadda caleemasaarka caaqilka cusub.
Caleemasaarka caaqilka cusub ee Maxamed Cabdilaahi Jaamac Cumar oo ay dooratay beesha Awdoon Maxamuud, beesha Awdoon Maxamuud ay dooratay caaqilka. Annagu waanu dooranay uun, laakiin qabanqaabada iyo abaabulkiisa iyo kicinta abaabulkaba waxaa ka qayb galay deegaanka reer Xidhxidh oo dhan, gaar ahaan labada beelood ee nala dega meesha ee ah reer Samatar iyo reer Faaraxba.
Maxamed Cabdulaahi Cumar Aadan, caaqilka cusub, waa nin dhalinyaro ah, Isagu waa nin kulansaday cilmigiibuu kulansaday iyo samayntiibuu kulansaday, wuxuu kaloo kulansaday hoggaamintii. Waanu soo jirrabnay, waa inaanu soo jirrabnay weeye, soo baadhnay oo barataa ku samaynay.
Waxaa la yidhaha ninkaas garab taaga, waa dhallinyaro, waa aqoon-yahan, waa ninkaas waxaa la yidhaahdo aad soo saarteen. Annaguna waa inila doorannay, waa inigu waa qaadannay. Sidaa maanta aanu markhaatiga ugu nahay aad noo soo saarteen baanu inila qaadanay. Reer Awdoon intaasaan leeyahay. Caaqilka waxaan leeyahay, caaqil, maanta waa lagu soo saaray, ummaddaa lagu hor keenay. Dadkani waxay u baahan yihiin inaad ilaaliso, iyagana kala ilaaliso, adiguna aad iska ilaaliso, inaan dariiqa saxaa marnaba lagaa leexin.
Leeyahay caaqilka beesha reer Awdoon Maxamed Cabdulaahi Jaamac waannu soo dhowaynaynaa haddaannu nahay beelaha Dhulbahante, waannu soo dhowaynaynaa.
Caaqilka annagu saasaanu ula shaqeynaynaa haddaanu cuqaashan nahay, fadhina waanu yeelanaynaa, wada shaqaynna waanu yeelanaynaa. Waana
Wiil garab gala, garab gala, sheeye sokeeya meeshu jooga garab gala. Intaa waa idin leedahay. Waxaan leeyahay oo kale maalgeliya wiilka, wiilka maalgeliya, caaqilka maalgeliya iyo xiniyaha xoolaha keena waa geesi wey. Dhiiriyo xoola siiya, xariirow xoolaha wiilka xooleeyo, xariirow xoola siiya oo dhaqaaleeya. Ooyaan kaan sheegaya in adhi jireed oo riyaha laga qali jiray oo tira adhiya yuusan ka adkaanin.
Maanta laga bilaabo aad ka mid tahay cuqaasha beelweynta Dhulbahante, khaasatan cuqaasha beesha Bahararsan.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiir ayaa isna dhinaciisa ka hadlay.
Halkan lagu caleema saaray.
Isbitaalka Ditoresa Xaawo Cabdi oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir ajanabi ah oo takhasusyo kala duwan leh ayaa waxaa sare loo qaaday howlihii ay u hayeen bulshada Soomaaliyeed. Warbixintan Suleymaan Raage oo booqday xarunta cisbitaalka ayaa noo diyaariyey.
Isbitaalka Titores Xaawo Cabdi oo ku yaala magaalada Muqdisho oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir ajaanib ah ayaa sare u qaaday adeegyada caafimaad ee ay bulshada Soomaaliyeed u qabtaan, iyadoona isbitaalka lagu soo kordhiyey qalab caafimaad oo tayo leh oo ay bulshadeena dibadda u aadi jireen sida CT scan iyo MRI. Sidoo kale isbitaalka Xaawo Cabdi ayaa leh xarumo gaar ah oo lagu daweeyo neerfaha iyo kelyaha. Dr Atawulla waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalka Titores Xaawo Cabdi, waxaana uu dhalasho ahaan kasoo jeedaa dalka Ruushka, waana dhakhtar ku takhasusay cudurrada guud, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey adeegyada caafimaad ee ay bulshada u qabtaan.
I am Dr. Ataullah. I am from Russian.
Magacaygu waa Atawulla, waxaan ka soo jeedaa dalka Ruushka. Waxaan ka howlgalaa isbitaalka Doctoresa Xaawo Cabdi. Waxaan halkan ku daweynaa noocyada kala duwan sida cudurrada guud, sonkorta iyo xanuunada ku dhaca kelyaha. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada isbitaalka Xaawo Cabdi.
The hospital. We care for you. We are giving quality and professional services. Welcome Hawa Abdi Hospital.
Dhowaan ayay ahayd markii isbitaalka Titores Xaawo Cabdi laga daafuray qayb si gaar ah lagu daweeyo kelyaha, taas oo si casri ah loo qalabeeyey, waxaana tan iyo markii la furay qaybtaasi u gaarka ah kelyaha ku diirsaday bulsho badan oo la xanuunsanayay cudurrada ku dhaca kelyaha. Saleebaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.